Marwada koowaad madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Waris, ayaa shahaadad sharaf guddoonsiisay Aamina Faarax Jiri oo iyadoo hormood ka ahayd xubnihii u dhashay Somaliland ee dacwadda ku soogay Cali Samatar oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey xasuuqii ballaanay loo geystay shacbiga Somaliland sanadkii 1988-kii. Xafladdaas ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, wasiirada wasaaradaha waxbarashada, cadaaladda, warfaafinta, ciyaaraha, guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ku yaala caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa xafladdaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale ayaa dhammaantoodba cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay in meel laga wada istaago ciddii ka dambeysay xasuuqii ballaana loo geystay Somaliland, in laga dhabeeyo in maxkamad deg dega lasoo istaajiyo. Waxayna ku ammaaneen Aamino Faarax Jiri iyo xubnihii kale ee dacwaddaasi la soo maray inay maxkamad geeyaan Cali Samatar oo isagoo lagu eedeeyo inuu mas-uul ka ahaa xasuuqii ballaarna ee loo geystay shacbiga Somaliland sanadkii 1988-kii. Aamino Faarax Jiri oo iyadoo ahayd gabadhii aadka ugu ololeynaysay in maxkamad lasoo tago Cali Samatar oo iyadoo madashaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Annagoo dal qalaa joogna, annagoon dalka u dhalan, annagoon xuquuq ku lahayn, ayaanu haddana aragnay dadkii dadkayga soo baabi'iyey ee dadkayga soo laayay oo jaarkayaga ah oo lacagtii intay soo qaateen guriga ka iibsaday oo ku nool nolol raaxa leh. Markaanu ogaanay taas, dadku waxay nagu yidhahdeen: "Maxaa Cali Samatar keliya dabagasheen?" Keligii maanaan dabagelin ee waxay noo tirsan yihiin ilaa iminka ay noo socdaan in ka badan oo aan arkaya dad badan oo halkan joogo oo aan ogeynin inay ogaan doonaan.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, oo iyaduna ka hadashay xafladdaasi ayaa waxay tidhi:
Doonayaa inaan Aamine iyo groupkii la shaqeeyeyna hambaliyeeyo. Waajibkoodii bay kasoo baxeen. In badan baan waajibkooda garan, laakiin Ilaahay hadduu waajibkooda garansiiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Somaliland oo dhan weydiin mahadnaqaysa. Intaa kabacdi, shahaadadan aynu guddoonsiinayno waa mid shacbiga reer Somaliland oo dhan, dowladda Somaliland madaxdeeda ilaa qofka u hooseeya ka timid, oonu idinku mahadnaqayno arrintaa iyada ah ay ka gungaadheen ee sumcaddeena iyo magaceeniiba kor ugu qaadeen. Aada iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.